Reer Sheekh Isxaaqna saddex reer ayaa Somaliland horta ka doobiya: waa Awal, waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Reerka ugu fariidsani waa Habar Jeclo, reerka ugu khiyaamada badan oo ugu maskaxda badanna waa Habar Awal, reerka ugu doqonsan oo ugu laxaysanna waa Garxajis. Waa idiin micnayn doona, waa idiin sharaxi doona. Okay, sidaa markay tahay, anigu waxaa jira xayawaano lagu sheeg sheego reer Sheekh Isxaaq. Waxaa jira Awal sac baa lagu sheegaa. Anigu horta Awal saca waan ka qaadi lahaa oo waxaan oran lahaa Sacad Muuse waxa weeyaan waa dawaco, khiyaamada sida wax u khiyaamaysay, sida wax u isticmaasho, waa dawaco ayaan ku tilmaami lahaa. Habar Jeclana waa dhiiran yihiin oo waa fuduyihin, waa reer waalan oo libaaxan ku sheegi lahaa, libaaxan siin lahaa. Garxajiskana xayawaanka, labada xayawaana ugu doqonsan oo ugu liita lagu dul socdaa waxaan sir waa dameerka iyo maroodiga. Labadaasay la caqli yihiin, maroodiga iyo dameerkaasay la caqli yihiin. Waana idiin sababaynaya. Dameerku waa la iska rartaa, maalin oo dhan baa la rarayaa, wixii toona male, marka danta laga gaaran halkaasa lagu xidhaa. Garxajisku waa sidaasoo marka maaragtay dhibaata timaado ayaa la isticmaalaa oo ma garanaysaa la yidhaa, ma garanaysaa, inta wax yar la siiyo la rartaa dameerka. Maroodiguna sida loo rarayo loo raro margadooda. Horta eeg, gadoodkaana weyleen Garxajiso 30 sano markay gaadho lagu dul socdo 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 ayay, ama 20 sano ayay gadoodaan. Labadaas xayawaan bay la caqli yihiin. Marka anigu labadaasunbaa kala siin lahaa. Weliba reer Garxajiska galbeedkana waxaa siin lahaa caqliga dameerka oo waa dameero oo la iska raray, caqliba male kuwaas, ma kacaanba, waa xayawaanba, waa caasimadii bay fadhiyaan. Kuwa laakiin gadooda 20 sano markay gaadho waa kuwa bariga Togdheer ilaa Sanaag. Taa intaasa ka baxay. Hadalkii ninkan soo noqonaya, hadalkii ninkan waad dhegaysanayseen. Waxaa laga hadlayay baryahan shir baan qabsanaynaa iyo waxbaan samaynaynaa, laakiin ninkaasi muxuu keenay? Muu inuu Ciro la hadlo oo uu yidhaahda reerkaagaa godob kuu qaaday, rag baa godob kuu qaaday. Bal waxa laga hadlayay shir baanu qabsanaynaa iyo xusbi Kulmiye iyo ficiyi shiftuude. Maxaa keenay Garxajis iyo hanjabaadan uu dirayo, Ciro u dirayo? Miyaad garanaysaan? Calaashaan waxaan doonaan samaynaa. Markii Muuse reerkaagu say doonaan ba u hadli jireen, annaguna saan doonaan u hadlayna, waxaan doonaan samaynayna. Waa hanjabaad loo dirayo. Ishiisa lagaarka ushiisa lagu tumaa. Doqonnimadu waxaa la arkay Garxajis, siyaasiga iyo salaadiinta Garxajis doqonnimadooda la arkay. Taa horta intaasaan kaga baxaya oo hanjabaad bay ahayd u dirayay. Waayo de waxaa laga hadlayay hotel la iska xidhay, shir baa la qabsanaya iyo Habara wali waxaa ka dhexaysay, laakiin dee Garxajis iyo godob bay galeen iyo ficiis tuudka lagama hadli, meesha may oolin. Taas waa taa, intaasaan ka baxaya. Waxaan idin xasuusinayaa maalmihii doorashada ayaa waxaan odhan jiray: war Garxajisow, war wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirtee, war deegaanadiinna u tashada oo maamul ka samaysta oo waxaan faraha kala baxa, war hooy iska daaya. War Ciradaasi wallaahi markaad kursiga saartaan waa lagu danaysanayaa. Waxa weeyaan baaskiilada shooggii waa soo laabtay, haddaba iska dhig baa la odhan doonaa. War waxaan iskaga hadha oo doorashada waxaan faraha ka qaada oo maanta idinku dhowdahaye deegaankiina u tashada ayaan horta odhan jiray. Tii maanta way taagan tahayoo wataaso xil iyo waxba toona kama haysan, cidina idinma taqaano. Agaasimayaashiina iyo wasiiradiinuna gaari haariyada bay wataan, xitaa V8 ma wataan. Han male, han male. Orday eega Hargeysa taga, Hargeysan tagan soo joogay 7 wiil, haariyar bay wataan. Xagga xoghayntooda iyo secretarigu gaari V8 wataan beelaha kale. Ma fahmaysaan? Taa qodobadan horta waa idin wada dul maraya, anaa maalma mid dul istaagi doona, sharaxi doona. Taa ma iga haysaano? Ma idin idhi orday soo eega Somaliland taga, waxa laali waxa baa taladeedii bay inaad qaataan. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloon oridhay oo TikTokayga laga helaya, Facebookayga laga helaya, markii hore waxaa la isku dayey Ciro in ururada lagu furo, in xusbigiisa UCID iyo Waddani hawada laga saaro, in la soo saaro Hilaac iyo Horseed iyo Kulmiye, deetana halkaa ka baxdo. Laakiin Garxajis markuu xiniyihiisa fuulay ayaa la baqay. Markaasaa dabeetana maxaa la sameeyey? Waxaa la yidhi siyaasiyiinta iyo salaadiinta Sacad Muusana amba Habara Walna Ciraha ag fadhiistaan, dadka codeeya ee Habara Walna Muusaha ag fadhiistaan. Tiibaana laydinku sameeyey baan idin idhi. Taasaana meesha ka socoto oo plan B-gii baa socoto oo Muuse wuu dhacay, dadkii codeeyena way dhaceen. Iminka plan B-gii baa socoto oo waxa weeyaan xilalkii ladka ilaalinayaayo. Waxaa la oranaya marba Cirooy reerku waa cadhaysay, dee reerku waa kacsay, reerku waa sidan. Taana waan idiin sheegay, duba dhegeysta TikTokgayga iyo Facebookgayga, maalin horaan idiin sheegay. Tiina way socotaa, taana ma iga haysaan? Waxaan kaloo idhi, allaahuma istacaan, waxaan idhi Ciraan la hadlo, waxaan ku idhi: Ciroy, kitaab baad gacanta saartay, waad dhaaratay, qaran baan dhisayaa baad tiri, ummaddaan midaynayaa baad tiri, dowlad baan dhisayaa baad tiri. War ama ummad iyo qaran la wada leeyahay dhis, ama reer walbaaba markuu kursigaa fuuluu galaanka darsadaaye. Ciroy, waa markii Garxajisa galaankooda u dar oo wasiirada maaliyadda c, oo arrimaha dibadda c, oo gaashaandhigga c, oo taliyaha ciidanka c, oo boliiska c, oo militariga c, oo wax walba c, sidii Muuse Biixi samaynayey oo reerkiisa ugu miisay. Ciroy, ama galaanka u miis Garxajis ama qaran la wada leeyahay dhis. TikTokayga dhegeysta, orday soo daawada, Facebookaygana soo daawada.
Taana waan idhi. Waxaan kaloo idhi oo hadalladeeda ku jirto, TikToka ku jirto, Facebooka ku jirto, oad ka helaysaan: Ciroy, haddaad doonaysid meesha tan inaad adkaatid oo dadkan shaqo ka qabatid, tabtii Abi Axmed sameeyey samee. Taliyayaashan ciidanka ah ee reerka keliya ku kooban haddaada bedeli karaan, xiniyaha aqfuuli karaynin, bari u bedel, iyagaas casili doona, iska tegi doonee. Ciidan qaran oo cusub dhiso sidii Abi Axmed, ciidan military cusub dhiso sidii Abi Axmed, dowlad cusub dhiso. Ordaya TikTokayga iyo Facebookayga dhegaysta. Intaasoo talaba waan bixiyey iyo qaar kaloo badanaan xasuusan doono. Waxaan ku dari doonaa Cirana abaal ma leh, Xirsina abaal ma leh. Taana waan dul istaagi doonaa. Intaas oo qodob aan idiin sheegay, maalinba mid baan dul istaagay, idiin sharrixi doonaa. Haddaba hadalkaygu maanta muxuu ku saabsan yihi? Waxaan arkayaa dad badan oo leh: "Habar Awal maxaa haya? Habar Awal maxaa ka maqan? Habar Awal maxay la qaylinayaan? Habar Awal caynkan sidan, Habar Awal sabayste, sabayste, sabayste" iyo Maxamed Case hadal haya. Siiba reerkan Garxajis la yidhaha, dhegweynta ah, reerka dhegweynta jilicsantaa, waxay yidhahdeen Ciraa jilicsan. Cira ma jilicsana, Garxajis oo dhan baa jilicsan, siyaasigoodaa jilicsan, suldaankoodaa jilicsan. Damiir ma leh, damiir ma leh, waa dameer, waa dameerkaa la iska raraya Garxajis oo dhan. Cira ma jilicsana, idinkoo dhan baa jilicsan. Ama diida ama hayeela, dareerku intaas idin wada leegay, doqon baa wadatiin. Wasiirka madaxtooyadu waa handicap, special need weeyaan. Picturekiisa ma idin tusaa markuu Berbera joogay? Xeashun baa ilkaa leeyahy, dabba ma leh. Kan xoghayaha laleeyahay la ammaanayo waa mooriyaan. Yuu mooriyaan ku yihi? Garxajis buu isbaaro haystaa. Ninka Garxajis ee doonaya Cirra inuu arko, wuxuu ku yidhahdaa shaadka ku shub $2,000. Waa mooriyaan, isbaaro madaxtooyada fadhiya. Garxajiska ma geli karaan, laakiin reeraha kale garhka hoostiisa intay ka laadaan bay khasab ku galaan oo Cirra arkaan. Laakiin Garxajis $2,000 bay Cirra ku arkaan. Waana raggii lacagta bixinaya. Cirra ma lacag buu haystay? 10 sano, 10 sano ayaa Cirra xisbiga ag fadhiya, soo maahayn? Ma lacag buu haystay xisbigiisa ku maamulayay? War soo Garxajiska dabadda jooga ma ahayn? Nin Gadar jooga oo raggii boqolaalka kun dollar bixinayay ayuu ka shubtay ninkaa yaree xoghantii $2,000 oo lay tusay. Haddaba anaa idiin micnaynaya odayaashan Habar Awal waxaa haysa. Habar Awal, Habar Awal ba idinkaga dhegtay. Anaa idiin micnaynaya siyaasadda barta. Jaahiliin, jaahiliintu dhashay dhegweynay, siyaasadda barta. Habar Awal waxaa ka maqan dastuur bay samaysteen, oo calan bay samaysteen, oo maamul bay samaysteen, oo deegaano canshuurta ku kooban tahay bay samaysteen, oo ciidan military ay samaysteen, oo CID bay samaysteen, oo wasaaraday samaysteen oo ka buuxaan. Anaa haddaba sirta idiin sheegaye, haddaad aragtid Habar Awal qaylinaysa, maalinta Habar Awal qaylinaysa soo baxdaba, ama xil baa laga bedelaya, ama xisbigii Kulmiyaa laysku haystaa, ama qof laga qaadaya. Maalmihii dawada labada inana Ciise Muuse la dilay, iyagaa dilay. Kan imika Muuse Bixiyo gruubkiisa iyo kuwanaa dilay. Sababtoo dilan ma taqaanaa? 85 CID oo layidhi tababar sameeya oo diiday ayaa laga qaaday xilki, qaarna la xidhay. Waa kuwii dilay oo la yidhi haa sirdoonkii baa dee ma garanaysaa meesha ka baxay, waa inamadii shaqaynaya baa shaqadii laga eriyay bababa. Miyaad fahmaysaan dee? Waa siyaasadday ka mid tahay. Habar Awal qaylinaysaa wax ka maqan, waxa ka maqan anaa ii sheegaye. Waxa weeyaan waa marka xil laga qaadayo, waa marka dekada laga qaadayo, waa marka dastuurka la furayo, waa marka waddada Oodweyne iyo Hargeysa isku xidhay iyo Burco la samaynayo, markaasay qaynaysaa. Waana siyaasaday ka mid taasaa Habar Awal ka maqan. Badowbaa tiina intaad Habar Awal iyo Sabaysta ka hadal haysaan, ordaya mudaharaada oo baxa oo wixii aad doonaysaan sheegta idinkuna. Jaahiliin iyo jaahiliintu dhashay Garxajisow, orday baxa, mudaharaada. Habar Awal iyo Sacad Muuse hadal haysan intaad iska daysaan. Habar Awal waxay dantooda yaqaaniin, waxay doonayaan bay garanayaan, wax ka maqan bay garanayaan. Adigu maxaad doonaysaa? Maxaa kuu diiday inaad mudaharaadid? Cira haddaadan barasharka saarin oo aadan mudaharaadin oo aadan qaylin oo aadan miidiyaha fadhiisan, wallaahi inuuna waddada Oodweyne dhisayn, wallaahi inuuna dastuurkaa furin, wallaahi inuuna qaran la wadaleeyahay dhisayn, because waad iska fadhidaa. Cirana markaa muxuu samaynaya? Qofkan barasharka ku haya ayuu maqlaya, ka baqanaya. War ma fahamsan halkaa kala hadlayo? Sababtaasaa keentay. Midna maanta iga qora, midna maanta iga qora. Waddada Hargeysa, Burco iyo Oodweyne isku xidha waxa ka dhow oo la magacaabi doonaa gobolnimada Gabiley. Taasaa ka dhow. Car waddada ha ladiin dhiso, car ha ladiin dhiso, car Gabiley gobolnimadeeda ha lasiin, waa lagu dhawaaqo waa. Car Oodweynena gobol ha idinku dhawaaqo, waddadana ha ladiin dhiso. You know why? Because pressure ma saaraysaan, waad ka fadhidaan, laxay baad tihiin, siyaasad garan maysaan. Ninkan danta leh ee cadka ridanaya ayaa laydin daba dhiga hadal haysaan. Waar ordo intaad Habar Awal iyo Sacad Muuse Sabaysta hadal haysaan, wixiina doonta. Habar Awalna ha qayliso, Sabaystana ha qayliyo, Muusena ha qayliyo, idina qayliya, dhinaca qabsada, iska laalaadiya Ciro oo waxaad tidhahdeen: mee waddadayadii? Mee dastuurkii la furayey? Mee deegaanadayada, canshuurtayadii Burco canshuurteedii meeday? Dhaha xayawaan yo xayawaan ku dhalay. Anaa run idiin sheegaya, run wax idiin sheegaa weydeen. Taa intaasaan kaga baxaya. Haddaba midaan idiin soo una soo noqdo kelmadda waxaan isdul istaagayaan maanta hore idin idhi, waan yaro taraaraxay, waxaa iga cadhaysiyey dhegweyntana iga cadhaysiiyey, raallina ahaado oo caydan badan iyo waxaan faraha badan leh dhegweynta iga cadhaysiisee. Aan idiin sheega haddaba sababtan waxa weeyaan meesha taallaa waxay taana idin fahansiinaya. Waxaan idiin sheegay in markii doorashadii la arkay xusbiyadii inaan la furi karaynin, Somalilandna dumayso, Dhegweyntii xoolaha ahaydee maroodigiina kacay waa la shiray. Marka waxaa la yidhi, waryaadhaheen, meeshu way dumaysaa. Somaliland innagaa dan ku qabna, innagaa dowladdan wax ku qabna, si aynan u duminin Muusaa lala hadlay. Muusow, wixii aad xoolo dhacday, wixii aad dhul dhacday, wixii aad dunyo dhacday, wixii aad dembi gashay, waanu kula shaqaynaa, ku barbar istaagayna, annaga ku difaacayne, doorashadaan qabanaynaa, ninkaasaan u dhiibaynaaye, iska wareeji si yaroo degan. Eetana annagana nagu hadlay inaan ninkaa ag fadhiisano, la taliyo noqono, nidhaahno bahalkiyow reerku waa kacsan yihiin. Hadalkayga waxaa kaloo ku jira ka ilaaway TikTokayga ka helaysan, Facebookayga, wasiirada iyo agaasimayaasha iyo salaadiinta iyo Muuse Biixi iyo Sabaysta iyo waxa dowladda ku jira Ciro oo dhani way isla wada socdaan, salaa lagu wada fadhiya, waa la isla shaqaynaya ku jira, taana waa ku jirta. Okay, marka maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey, Muuse tiibuu yeelay inaan xoolihiisa la taaban, inaan godobtu gale la difaaco, inaan dhaqaalihiisa fadhiga ku qaato, inaan ciidamadiisa u qoran waxa la taaban, inay Habar la shaqaynayso. Tii markay dhacday waa tii beryadhan la qaylin jiray dhowr bilood oo marba dumarku qaylin jireen oo mudaharaad la samaynayay. Marka la tiraa qof xil ka qaada ama waxa dekada ka bedela ama wasiir ka bedela ama ka biyaha ka qaada, waa kuwii mudaharaadi. Sababta loo mudaharaadi maxay tahay? Waxa weeyaan ile raggan wasiirada ah iyo afhayeenkan madaxtooyada iyo ficiis waxan waa isla shaqaynayaan. Marka cid xil laga qaadaya, cid la magacaabayo, kuwii baa telefoon loo diraya, Muusow iyo gruubkii kana xilkii laga qaadaya, militarigii baa darajada laga qaadaya, waxaana la dabeetana subaxa la mudaharaadaya, uwa uwa uwa. Horta saas ayay ahayd. Waxa baryahanba lala qaylinayay waxay ahayd wada shaqayntaa hoose baa jirtay. Taas iyadoo jirto oo la isla shaqeeyo oo qaranka iyo reerka danahooda saa loo difaaco oo dastuurkii la difaacayo oo dekadii la difaacayo oo magxamadiisa la difaacayo oo biyo la difaacayo oo reerku saas kula socdaan. Iminka wax soo baxay, saddex baa loo kala jabay. Nimankii Habar Awal ee isku meel kasoo wada jeeday saddex baa u kala jabeen. Waa Samaale iyo gruubkiisa oo Kulmiye iyo Muuse Bixi isku dhaceen. Muuse Bixi baa goonni istaagana, wuxuu doonaya inuu Ina Kaahin iyo Samaale ka qaado oo isagu istaago, gruub buu haystaa. Samaale iyo Ina Kaahina way wada socdaan. Gruubkaa may haystaan. Gruubka labaadna waxa weeyaan may gruubka labaadna waa Muuse Biixi. Gruub waa Samaale iyo gruubku watay Kulmiye, gruubna waa Muuse Biixi iyo Sabaystay weeyaan, gruubna waa gruubkan xukuumadda ku jira. Marka waxaa isku dhow iminka isla shaqaynaya gruubka xukuumadda ku jira iyo gruubka Samaale ayaa isla shaqaynaya, wada socda. Ma fahmaysaan? Oo waxa weeyaan waxaa la doonayaa ninkii Muuse ayaa wuxuu doonayaa inuu dee isu soo sharaxo oo xusbigii qaato oo qajajac iyo babac sameeyo. Xukuumaddiina waxay diidaysaa inuu ninkan meeshii soo fadhiisto oo mucaaradkii noqdo. Ma fahmaysaan? Marka qaskan imika jira aad arkaysaan, salaadiintan Ciro u hanjabaysa, waxaan samaynaysa, waxa weeyaan waxay og yihiin waxa ka dhaadh. Xalay waxaa lagu shiray guriga Muuse Biixi, isagaa ninkan la soo shiray, isagaa hadalkan la soo dhiibay. Waxaa la yidhi Ciro haddii loo hanjabo wuu baqaa. Ma fahmaysa halkaan kala hadlay? Cirana yaa ag fadhiya? Cali Gurey, Ismaaciil Yare, Suldaan Xasan, Ficiiskii. Markuu Ciro israado dekeda wax ka bedelba, telefoonka hoosta laga diraya subaxii intaana waa gubarin yarkii dumarkii baa qaylinaya, wadaduna kala xidhanta. Ciro de reerkii waa kacay, Ciro inaga da, ka biyaha la suranaya bedel de wax haddana waa la kacaya. Ciro de haddana reerkii baa kacay, Ciro inaga da, Ciro suranaya mid darajada ka qaad, Ciro reerkii baa kacay, Ciro inaga da. Cira maaha ninkii ka saari lahaa Somaliland. Reerkana dastuurkay samaysteen, qaskanay samaysteen, dhibaataday Somaliland ku yihiin, caqabada ku yihiin, Cira maaha ninkii ka saari lahaa. Cira waa Garxajis oo waa jilicsan yahay. Garxajis oo dhan baa jilicsan, Cira keligii ma jilicsana, Garxajis oo dhan baa jilicsan oo naaga ah. Garxajis Saaxil laga soo bilaabay ilaa galbeed waa dameer, waa la iska rartaa, dab male, jac male. Kuwa maroodigay kacaan 20 sano kabacdi waa kuwa bariga. Marka kuwaas kacaan bay kuwana kacaan. War may fahmaysaan? Marka caqabadda meesha taallaa aad fahmi laadihiin. War niman yow, anu waxaad oran lahaa Habara Walna iskaga hadha, Sacad Muusena iskaga hadha, Sabaystana iskaga hadha, Maxamed Casahana iskaga hadha. Wixiina sheegta, waddadiina sheegta, Hargeysa iyo Burco iyo Oodweyna dastuurkaa in la furo sheegta. War hadda eeg, hadda qaran la wada leeyahay sheegta. War eeg hadda wasiirada ugu tuka weyn sheegta, baarlamaanka inaad qabsataan sheegta. Iminka haddii loo yeedho guddidii Garxajis oo la yidhaahdo maxaad balaan idin ahaa bi markaad Ciro kursiga saartaan oo qorshaysateen, bal interview ha loo qaado, ha loo yeedho Cadde Gudiyo. Iminka haddii loo yeedho Suldaan Xasan iyo Habar Awal iyo waxaa plan B waxa u ahaa inay Ciro ag fadhiistaan, aanan dastuurka la furinin oo aanan dekada laga wareejin oo aanan biyaha laga wareejin, halkaa fadhiistaan. Habar Jecle maxaa salaadiintooda plan B u ahaa? Waxa u ahaa inay xusbi kaah la soo baxaan, inay Kulmiye iyagu haystaan, inay Wadani iyagu haystaan oo aana doorashada soo socota lagula murmin. Waa saddex nin oo Habar Jeclaa, kharash ka bixin, barya ka bixin, halkii Garxajis loola jeeda soo gurguurta nambarya aroosada ka calaacala ay ka sameeya. Habar Jecel inaan taas ku dhicin, kharashna ka bixin, calaacalin, baryootamin, dig iyo qac iyo tactoona odhan ayaa u qorshaysnay. Salaadiinta Habar Jecel way ku guulaysteen oo waa kaasoo waa kuwa imika ilaashanayo, waa kuwa Ina Kaahin leh xusbiga ha wareejin, waayo waa saddex nin oo Habar Jecloo tartamaya, kuu soo baxaana waa adeerkood.
Ma fahmaysa? Bal Garxajis waa kane, Ilaahay baan ku dhaarshay, ha loo yeero guddida, hala weydiiyo maxaa idiin qorshe ahaa, hala weydiiyo su-aasha. Wallahi ka tahay, wallaahi bay ka tahay inaan wax balaana u yaalay inaanay jirin. Waa nimankii markii Berbere lagu dagaalamay ee Garxajis Berbere qabsaday, ee Ciise Muuse la isku dagaalay, ee Ciise Muuse iyo Habar Walla shir yimaadaan, 10 sano hana la siiyo magaca aan dekada haysanne, ee yidhi okay, aan waxba saxeexan, aan plan B samaynin, aan waxba samaynin, sidiina Ciise Muuse dekadii ku haysto. Waa nimanka 94 markay isriina Cigaal xiliyaha fuul oo iswalwaal uu soo kaxaystay Somaliland oo dhan, uu isiri ka saar, ee isagii markuu jabay ee baroortay, markii dambe uu isku soo weegaaray Garxajis, uu yidhi abtiyaali difaaca. Waa nimanka garan waaya wax kala saxeexda oo wax qorta. Sidii bay kusoo galeen, hubkiina ku wareejiyeen, wax shuruuda bilaa shuruud. Waa xoolo xoolo dhalay. Garxajiska reerka la yidhahda waa xoolo xoolo dhalay. Doqontaa ku badan, suldaan ma leh, siyaasi ma leh, waa dad madhan, waa dad jaahila, waa dad aan xisaabtamin. 1000 jeer baan idhi, war dadka kale guryay leeyihiin lagu shiro 100 sano, plan B, plan C, plan D, plan V, plan Z la wada samaynayo. Iyagu ma leh wax plan ah, ma leh. Cina markuu ka dego wax plan oo u yaalla ma jirto. Yaa u noqonaya musharax dambe? Yaa guddoomiye dambe u noqonaya? Yaa waxaan u noqonaya? Yarkan Khadar la yidhahda madaxtooyadana waa handicap, ha la iska ilaaliyo. Bal sugan la tusiyo. Bal ilaad ku dhaashay, eeg sawirka, waka waa wasiirka, waa Khadar. Minuu kan special need. Bal ilaad ku dhaashay sawirka ayaga. Ninkaas dhan baa laleeyahay Garxaj buu wasiiru yihi, waa special, waxba ma oga, waa maaya daraxaal, waa lagu dul shaqaysta. Waa dadka noocaas. Waa dowladdii ugu doqonsaneed ee Somaliland soo marta, dowladihii soo maray Somaliland waa dowladdii ugu doqonsaneed. Kaasaa laleeyahay Garxaj buu matalaya, handicapka special needka. Oo halkaad ka liidataan agaasimayaashiina wasiiradan orda eega, gaari Harrier bay wataan, gaari yaroo qoroqoro ah, Harrier xan ma leh, garan maayaan gaari V8 doono. Wasiir baad tahay, xaragoo guri fiican gal, waxaas ma jiraan. Harrier bay wada wataan. Secretarygiisi, xogaantiisii Habara walna waxay wataan V8. War waa idin salaamay, maalin boqodob baan idin dul istaagaya. Khayr baan idin jiray. Asalaamu calaykum.